Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaashiin kheyrta faahfaalaya mar kaleeto leh, insha Allah. Caawa waxaan noo sameeyey, haddii Ilaah yiraahdo, in bahalkan oo aada iyo aada u macaan badan oo quraac ah oo la yiraahdo magaciisa cornetto, oo lagaga cabo baararka laga gado, asaga iyo cappuccino ama asaga iyo kafee qof kusoo rabo. Haddaba see u sameyna, insha Allah. Koob caano oo qandac ah, yacni aan ku shubo meeshaas. Qandac markaan kuleeyahay waxaa waye caanuhu waa inay ka, yacni ay digrigooda 30 grade ka koreeyo. Jab khamiirhaan ku daray, jab khamiiraan ku daray, insha Allah. Markaan ku daray, ama adigoo qaado ku dar oo khamiir ah, waxaan ku daray nus koob oo subag margarine aan dhalaaliyey ah. Kuma dhalaalin dab, waxaan ku dhalaaliyey microwga. Waxa yariiso cusbo beenhaan ku daray oo meel dheer ah, insha Allah. Waxaan ku darayaa marka, yani sokor ilaa 100 gram meelahaas ah, adigu 3 qaada camal aan ku darayaa oo tan ah, meelahaasaan ku darayaa, sira raacinaya haddii kaleeto leh dhac. Intaas markaan ku daray, waxaan sameynayaa hadda, haddii Ilaah yiraahdo, waxaan ku darayaa xabad ukuna. Hadda waxaan isku darnay caano, subag, khamiir, cusbo iyo ukun. Wax kale ma inaa isku darin. Inta markaan isku darna, waxaan sameyn doonaa, insha Allah, galabtiska qaadayaay. Markaas waxaan sameynayaa, insha Allah, inaan qaso oo aan, maxay toole, aan isdhexgeliyo bacdi alaabta iska aruuriyo. Kadib kana waa qasayaa. Markaan isku baabi'iyo sokorta iyo cusbada iyo ukunta iyo isku baabi'iyo khamiirka, aan ululux ka wada dhigo, insha Allah. Waxaan sameyn doonaa hadeetan burkan ku bilaabaa. Marka burka cabiraad iyo malaha, insha Allah, inta ku filan waay. Aniga qoyaankaas aan qooyo inta ku filan bur ah oo iga soo bixisay, yacni foolyo ama cajiin sida sambuuska camal ah, haddii Ilaahay yiraahdo, aana ka jilcanayn, aana ka adkayn, sambuuska camal, insha Allah, normal sambuuska Soomaalidu ay samaystaan, insha Allah. Raalika hada guux maqashaan banaanka, gaalada coos jarjarayaan, marka guuxa kaas waaye, insha Allah, haddii guux aada maqashiin. Cajiinkan hadda aan sameynayno, bahalka hadda aan rabo inaan sameeyo oo cornetto la yiraahdo oo Talyaaniga baararkiisa laga cuno, waxaa waaye, maxay toole, waqti dheer u baahan yahay. Hadda saacadda aan qasayo waa saacad galab galab qaab ah, yacni oo weli aysan qoraxda iyo dhicin, oo shantii wax dhiman waayo galabnimo. Daaqada uga jeedaan qoraxda, waa arki kartaan. Yacni waxaan qamiirin doonaa markaan si fiican u rifaaqo, insha Allah, oo aan u rifaaqo markay ugu yaraato 4 saacadood aan qamiirina oon ku dhaafaa meeshiisa, yacni oon daboolaya. Hadda meeshaan waxaan ku shubayaa bur yar si uusan iiga dhegin. Cajiinkaan ku dhex ridayaa, insha Allah. Waxaan sameyn doonaa marka bacaan afkaga xiri doonaa, saasuu 4 saac ku dhaafaa. Caawa bacdal maqrib markaan dukado, ceshahana la gaarin, wixii nool, insha Allah, markaasaa noo ballan ah, haddii Allah awooda la yiraahdo. Markaas aan sameyn doonaa, insha Allah, arki doonaa. Hadda 4 saacadood aan qamiirinaynaa. Okay, maasha Allah. Hadda waan soo noqday 4 saacadood iyo bar kadib. Hadda saacadda waxaa waaye 10:30 habeennimo ay ii tahay oo fiid ah, insha Allah. Haddeertaanaa marka sameynaa, insha Allah. Hadda maxaa waaye, intuu la ekaaday, soo u qamiiray, indhihiina macalin ah. Meeshaanaan bur ku shubanaya, meesha aan rabo inaan ku shaqeeyo. Kadib waa soo qaadaya, insha Allah. Waxaan u qaybinaya, haddii la yidhaahdo, laba xabo, laba dhac u kala siinaya, laba qaybood dhag. Waa ujeedin, yani aada uma jilcana, yani aada uma jilcana. Waxaa la iska rabaa in la fidiyahay. Marka meeshaan waa garaba go-a, meeshaan waay in zaa-id loo fidiyaa la iska rabaa. Aad intaa fidin karto, uusan ka badanayn 1 centimeter meelahaas. Aadna u fidisida lagaa rabaa intii aad awoodid. Hadba bur marmari, hadba waxay liisha inaa ka dhigtaa lagaa rabaa, uu noqdo sibix liisha liisha ah. Waa inaad aad aadan u weyneynin, inaad qaarka wixii ku weyn aada iska jarto.
Hadda intaanoo nadiifa kuu soo baxaysa markaad wareegi jartay. Waa kana inaa si fiican oo looga dhigaa fiican, laakiin hadda aniga si fiican oo uma noqon, laakiin dhib ma leh. Muhiimadu waa qaab kale in la arko. Waxaan u qaybinaa afar, haddana waxaan usii qaybinaa sideed. Yani waxaan kusii kala jarayaa, sideed uu noqonaa. Marka sideed xabo ma waaweyneynayo, yani aada u yareynayaa, maadaama inaan qamiiriyo aan rabo, yani saacado badan, saacado badan, maadaama inaan qamiiriyo aan rabo oo hadda marka uu yaraado haddana 2 saacadood aan dib usii dhigi kar doono insha Allah. Markaan sameeyo, yani waa arki doontaan intuu yaruura hadda la egyahay markaan sameynayo iyo hadhowti marka aan foornada gelin doono inta uu la ekaan doono insha Allah. Bahalkan waxaa la yihahdaa cornetto. Waa bahal waa rooti yar oo brioche camal oo macaan oo lagu cuno waaye. Maxay to baararka in laga gato oo kafeega iyo lagu cabo meelaha baarar ku yaala. Dadka qaar yani croissant-ka iyo kana isku qaldaan. Croissant-ku waa kan oo kale, isku siya loo sameeyaa qaabka, laakiin waa ka duwan yahay. Hadda waxaan ku darayaa shokolaat, shokolaatkaas oo ah Nutella iyo yile Nutella. Nutellaan saarsaarayaa, halfna Nutellaan ka dhigaya, halfna waxaan ka dhigayaa jam, yani malmalaado aan ka dhigi doonaa. Haddaan doono meeshaas cheese aan gelin kari, yani oo markaan rabo inaan dhanaan dhanaan ku daro oo macaan ka dhigin, laakiin hadda macaan macaan yaraan ka dhigaya maadaama aan quraac camal ka rabo insha Allah. Markaa tartiibtaasa usoo laabaya, u fiirso, wax dhiba male. Adi dhanba isdabci, farahaaga soo laab, sii jiid meeshaas, sii jiid, si laabada kugu badato, dhag sin meeshaas jag. Waa kanaa, labada gees kasoo laab sidii kii kale aan samayn jirno oo kale. Yani meesha aad ka xirtayna hoos mari si aanu kaaga soo furanin. Dhac, ha ku daayo wareerku, saasuba noqdaba bahalkaas. Hadda intaas leego caatada ah, kuwa ka yaraan samayn doonaa insha Allah. Adinka arki doontaan hadhowti intuu noqon doono. Sidoo kale tartiibtaada, tartiibtaada, gacantaada deji, adiga dhanba iska dhig relax. Dhac, wareeji, hore ujiid, bala waa kana meesha ugu hoos mari, dhag, labada af dhag kasi soo laab, ha ku daayo wareerku insha Allah. Saasaan ku wadi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Qaybtan shukulaatada ah saasaan kusii dhamaystiri doonaa. Markaan dhigo aan laabaa, xoogaa soo laabaya yar, laabitaanka ugu dadaal si uu qurux ugu soo baxo, spacena aad u hesho insha Allah. Waa kana, sii jiid, dhag. Shukulaata meeshaasaa marka aan ku dhamayn doono ilaa insha Allah. Sideedan xaba shukulaataan ka dhigayaa haddii Alla idmo. Saasaan ku wadi doonaa sideedan xaba haddii Ilaah yiraahdo. Hadda marka sideed markaan dhameeyey, waa kana mid kalaan fidsaday, kuus kaleeto le aan fidiyey. Kuuskan aan fidiyo dambe waxaan ka dhigi doonaa insha Allah malmalaado. Waa kana, sidii oo kale jidkii lee marayaa. Afar aan qeybiya, haddana afar kalaan kasii goynaya, sideeduu noqonayaa oo yara. Adigo waa weyneysan kartaa haddaa rabto, laakiin maadaama qamiirkiisa wax badan la dhigaayo, haddaa weyneysa wuxuu kaa noqonayo masaf masafo, foolxumuna keena. Haddaa yaraysa laakiin wuxuu kugu imaanayaa, yani cabir fiican uu kugu imaanayaa oo normal, inkastoo kani ani aada u yaryaryahay oo aniga aan rabin in aada u yaraysto. Yani dhibic dhibicaan ku siinaya insha Allah oo malmalaado ah, malmalaadadan shiidane, yani oo loogu talagalay ciyaalka iyo inay ku cunaan cuntada sida wadankan aan joogno Sweden waxay ku cunaan, maxay ahayd ii sheeg, baradhada iyo waxyaabo dhanaana macaan lagu cunayan ku aragnay. Marka kanaan u isticmaalay, ma jecli malmalaadada oo gufur gufur kale iyo wixii dhex yaalaan. Waa kana, yaruur aan ka dhigaya kan insha Allah. Kan aada u yareynaya because anaa raba saas malmalaadada saasaa ugu laabaysaa tartiibtaada, ha iswaalin badi. Dhac, markaa saxanka saarta le labada dhinac kasoo laab, jakaasi labada dhinac afka adoo suul ka saaraya labada gees. Waa dhameeyey, waa soo qamiiriyey. Waxaan soo qamiiriyey 2 saacadood. 2 saacadood kadib aan hadda waxaan sameynayaa, waan soo gagaabiyey casharka, raalli ahaada. 2 saacadood kadib markuu qamiirsanayo foornada aan geliyey, isagoo maxay ahayd le aan u daaray nalka foornada, 2 saacadood ku jiray nalka foornada, adays ka badnayn, baan soo noqday. Hadda waxaan marmarinaya waa kana. Hadaata markaan bilaabay 10-kii baray ahayd, haddana 12:40 ay ku socotaa. Marka insha Allah 1-dii wax dhiman ay tahay habeenimo.
Haddaan marmarinayaa si u waaweynaado, waad yaabaysaan. Waa kanaa marka macal ukunta markaan mariyo. Ukunta aan mariyo maxaa waaye? Ukun caano iyo leh iyo shahar keliya ah aan soo garaacay. Haddana waa dubaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib saan u noqonaya, insha Allah. Waa kana, maasha Allah, maasha Allah. Bas saxanaa saaraysaa. Haddii dad kuu joogaan subaxii quraacda ama martida dhag, xataa waxaa sameyn kartaa inta sameyso aad bac ku gurto iyo talaagada gelin kartaa, aad subax inta bixisaad dubi kartaa. Waa kaasa. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.